Daawadayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xogta mooshinka ka dhanka ah Waare oo loo gudbiyey baarlamaanka Hirshabelle, Puntland oo shaacisay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hor istaagtay waxbarashada arday reer Puntland ah, ehelada Cabdulaahi Faarax Xiire oo shaaciyey cid dishay iyo in aysan dilin wiilkooda Al-Shabaab iyo qorshayaal socda, daxarin oo ku xeeran qodobka 13aad ee sharciga doorashooyinka oo la kashifay. Guddiga doorashooyinkan waxay warbixin u gudbiyeen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa kaloo daawan doontaan Turkiga oo ciidamo u diraya Libiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad Xulashada Wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararka ku baahino. Aynu ku bilaabnay mooshin ka dhanaa Madaxweyne Waare ayaa loo gudbiyey baarlamaanka Hirshabelle. Mooshin ka dhanaa madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxaa la filayaa in xildhibaanada baarlamaanka ay u gudbiyaan, waxaana la fahamsan yahay in 40 mudan oo ka tirsan baarlamaanka ay isku raaceen in guddoonka wakiilada ay u gudbiyaan go-aankooda. Waxaa la fahamsan yahay in maamulka Hirshabelle uu yahay mid gudan waaya waajibaadkiisa arnaa, sidoo kalena gebi ahaanba wax ka qaban waaya ammaanka, horumarka iyo dagaalka lagaga soo horjeedo Al-Shabaab, sida ay ku doodayaan sharci dejiyaashan. Lama oga tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan xubnahan ka wada mooshinka, balse waxaa la ogyahay inuu socdo abaabulka. Sidoo kalena xubin ka tirsan baarlamaanka oo taageero weyn oo ah xukuumadda ayaa la hadlay saxaafadda. Aadan Kala Dire waxa uu aaminsan yahay in qaar ka mid ah Aadan Kaldheeri waxa uu aaminsan yahay in qaar ka mid ah xildhibaanada ay wadaan mooshin waqtigiisa aan loo baahnayn, kaasoo keeni kara buuq siyaasadeed. Sida la ogyahay, dhammaadkii 2017-kii ayaeed markii madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare loo dhiibay xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana jirtay inuu ku guuldareystay dhowr mooshin oo laga gudbiyey. Madaxweyne Hirshabelle waxay saaxiibo yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, kaasoo la tilmaamayo in sabab uu yahay baaqashada mooshinada badan ee laga soo gudbiyo Waare. Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle waxay saaxiib dhow leeyihiin xukuumadda Soomaaliya, arrintaas oo ah waxyaabaha sahlaya in mooshinno badan aan laga gudbinin xukuumadda Hirshabelle. Waxaa la tilmaamayaa in mooshinkan uu yahay mid aada u culus, iyadoo mucaaradkana dowladda Soomaaliya ay aada gadaal ugu riixayaan xildhibaanada mooshinka wada, sabab ku aadan inaysan dooneynin Waare uu sii ahaado madaxweynaha Hirshabelle, maadaama dowladda Soomaaliya taageero weyn u yahay Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha Hirshabelle. Haddii uu mooshinkan guuleysto Waare, waxaa macquul ay tahay in laga saaro maamulka Hirshabelle, waxaana uu noqonayaa madaxweynihii labaad ee maamulkaas uu yeesho kaasoo mooshin loogu saaro kursiga ugu sareeya maamulka Hirshabelle. Maamulka Puntland waxay shaaciyeen in dowladda federaalk ay kusoo qaaday dagaal waxbarasho, iyadoo dalal laga hor istaagay. Maamulka Puntland ayaa si rasmi ah ugu eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya in maamulkaasi ay kusoo qaaday dagaal dhinaca waxbarashada. Afhayeenka Puntland Jaamac Yuusuf Dabaraani oo warbaahinta la hadlayay shirka toddobaadlaha ee golaha xukuumadda maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ay weli wado dagaal ka dhan ah oo la xidhiidha xagga waxbarashada. Waxa uu sheegay in dowladda ay diiday in shahaadooyinka ay siiso ardayda reer Puntland ay dhamaystay dugsiyada sare, meelihii ay wada shaqaynta xagga waxbarashada kaleed ayay dowladda u dirtay waraaqada ay ku hor istaagayaan ardayda Puntland, waxaana ka mid ah dalalka Masar. Dhowaana arrinkaas darteed waxay u tagtay wasiirka waxbarashada Puntland si arrimahaas wax loogu qabto. Dhaqamada noocaas ah waa kuwa muujinaya in lala dirirayo Puntland dhinaca horumarka waxbarashada, ayuu yidhi Dabaraani. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu xusay in qodobadaas ay yihiin kuwa baalmarsan dastuurka Soomaaliya iyo heshiisyadii horey u gaareen dowladda dhexe iyo maamulada, waxaana uu tilmaamay in cawaaqib xumada ka dhalatay ay qaadan doonto hogaanka dowladda federaalka. Xiisadda labada dhinac ayaa kasoo bilaabatay markii Puntland ay diiday inay qayb ka noqoto imtixaanaadkii shahaadiga oo ay dejisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Si kastaba, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana laga soo doortay deegaanada Puntland ayaa 7dii Sebtembar sheegay inay ku guuleysteen inay xaliyaan khilaafka labada dhinac, kadib markii ay la kulmeen wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre. Goodax oo arrimahaas ka hadlayay xilligaas wuxuu yidhi: "Waxaa xafiiskayga kulan kula qaatay xildhibaanada ugu muhiimsan ee kasoo jeeda deegaanada Puntland. Waxaynu ka wada hadalnay sidii ardayda Puntland ee sanad dugsiyeedkii 2018 2019 imtixaankooda la siyaasadeeyay ay u heli lahaayeen shahaadada dowladda federaalka. Waa ii farxad in ugu dambeyntii aan isla garnay xal aan dib ula wadaagi doona," yidhi wasiir Cabdulaahi Goodax Barre xilligaas. Lama oga halkan warkay kasoo saari doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararkaas hadaynu ka baxnana, taliyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka waxaa lagu eedeeyey shirqool dil oo ka dhacay caasimada Soomaaliya. Qoyska shakhsi dhalinyaro ah oo 23dii Disembar ee sanadka 2019 lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa taliyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey geerida wiilkooda.
Cabdulaahi Faarax Maxamed Xiirey ayaa waxaa xilli habeena lagu toogtay xaafadda Albarako ee degmada Hodan, sida laga soo xigtay qoyska. Xiirey oo ahaa milkiilaha shirkada ka shaqeysa arrimahaas hayda, waxuu muran kala dhexeeyay taliyaha guutada koowaad ee 12-ka Abriil, Jenaraal Xasan Jaamici. Murankaas ayaa dhowr jeer soo kala dhexgalay saraakiil, waxaana Jaamici ugu hanjabay Cabdulaahi inuu dili doono, ay yidhi xubin ka tirsan qoyska marxuumka oo muuqaal soo duubay. Inkasta oo qoyska faahfaahin aysan ka bixin waxa muranka salku ku hayo, wararku waxay sheegayaan inuu la xidhiiray dhanka qalabka ciidanka. Saacado kahor dilkiisa, Xiirey waxaa soo wacay sarkaal ka tirsan ciidamada oo lagu magacaabo Dhame Cabdi Jaamac, kaasoo ay iska raaceen isgooska Soobe, sida qoyska ay sheegeen. Cabdulaahi waxaa dilay Cabdi oo usoo diray Jaamici, cadeymahan waynu haynaa, ayuu raaciyey xubintii u hadashay qoyska marxuumka. Laamaha ammaanka dowladda ayaa hore u sheegay in dilka Xiiri ay ka dambeeyaan dabley doonaysa inay dhacaan. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa kiiskan, waxaana ay ku waramayaan in Dhame Cabdi Jaamac xabsi loo taxaabay. Taliya Jaamici ayaa waxa uu diiday inuu ka jawaabay eedeyntaas, dalabkana warbaahinta waa uu diiday. Si kastaba ha ahaatee, dilkan qorsheysan ayaa aada ugu badan magaala madaxda dalka, waxaana badankood sheegta Al-Shabaab, walow kooxda xiriirka leh Alqaacida aysan soo hadal qaadin dhacdadan. Saddex arrimood oo ku xeeran qodobka 13aad ee sharciga doorashooyinkana waa lasoo bandhigay. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa su-aal ka keenay qodobka 13aad ee sharciga doorashooyinka Soomaaliya ee horyaalla golaha shacabka. Qodobkan waxauu xeerinayaa in madaxweynaha uu kasoo dhex xulanayo ra-iisul wasaaraha xabsiga. Qodobkan ayaa xeerinaya in madaxweynaha uu kasoo dhex xulanayo ra-iisul wasaaraha xisbiga ku guuleysta aqlabiyadda ugu badan kadib markii ay dhacaan doorashooyinka guud ee waddanka. Inkastoo uu sharcigan weli uusan helin kalsoonida baarlamaanka, Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu aaminsan yahay in qodobkan uu ka hor imaanayo qodobka 90aad ee dastuurka oo xusaya awoodda madaxweynaha. War qoraal oo uu soo dhigay waxa uu ku yidhi: "Anigoo u mahad celinaya guddiga sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka, haddana waxaa laga maarmaan ah in la fiyo arrimo ku geedaaman qodobka cusub ee guddiga ay kusoo dareen sharciga oo ah qodobka 13aad, gaar ahaan faqradiisa lixaad ee sharciga doorashooyinka ee sheegaya ama tibaaxaya in madaxweynaha uu kasoo dhex qabanayo wasiirka koowaad xisbiga ku guuleysta aqlabiyadda baarlamaanka. Haddaba waxaan isleeyahay qodobkaas cusub oo aan hore baarlamaanka aysan ugu doodin uguna baaraan degin waxa uu u baahan yahay in isdul istaag iyo kadoodis badan lagu sameeyo marka laga eego arrimaha soo socda. Kow, qodobkan oo aada moodo inuu ka hor imaanayo qodobka 90aad ee dastuurkii qeexaya awoodaha madaxweynaha, isagoo gacmo xiraya madaxweynaha. Laba, qodobkan wuxuu wax kabedel weyn ku sameynayaa nidaamka xukun ee dalka oo ku dhisan kuna salaysan awoodda dheelitiran ee u dhexeeya madaxweynaha iyo wasiirka koowaad. Laakiinse haddii qodobkan 13aad la qaato, waxaa dhici doonta in awoodda wasiirka koowaad ee aada u xoogeysato, uuna noqonaya isaga madaxweynaha dowladda, head of state, sida curfi ahaan loogu yaqaano wasiirka koowaad ee ku yimaada habka aqlabiyadda baarlamaanka. Haddii ay sidaas dhacaysana oo nidaamkaas xukun ee cusub ugu guuraynana, waxaan u baahanahay in si weyn loogu hadlo looguna baaraandego oo uusan si sibiq ah nagu gelin laguna qaadin," ayuu yidhi. Qodobkan oo laga yaabo inuu qulqul iyo quluub ku keeno nidaamka awood qaybsiga ee dalka ka jiray, waayo haddii uu madaxweynuhu wasiirka koowaad kasoo magacaabo xisbiga hela aqlabiyadda baarlamaanka, waxaa iman karta in haddii madaxweynaha la doortay uu noqdo beel e, qofka hogaaminaya xisbiga lehna oo aqlabiyadda isla uu noqdo beel e, oo madaxweynaha uu ku qasbanaanayo in qofkaas uu magacaabo, maadaama isagu yahay hogaamiyaha xisbiga ee xaqa u leh xubintaas ama xilkaas, taasoo dhaawac ku ah dhowrista nidaamka awood qaybsiga ee jiray. Dhanka kale, wuxuu madaxweynaha isagoo dhowraya awood qaybsiga qofkaas aanan ahayn oo ah beel B uu xisbigaas ka dhex qabsadana, waxaa iman karta inuusan qofka hogaamiyaha xisbiga uu ku qanci waayo oo halkaas khilaaf iyo burbur xisbiyadeed uu ku yimaado ay dhacdo, ayuu yidhi. Haddaba waxaan xildhibaanada sharafta leh usoo jeedinayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed in qodobkaas ay si gaara diiradda u saaraan lagana dooda, ayuu hadalkiisa kusoo xiray. Iyadoo ay taasi jirtana, guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka ayaa waxay kulan la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in hogaanka dalka ay u gudbiyeen warbixin la xiriirta codeynta qorshaha uu yahay inay ka dhacdo waddanka sanadka soo aadan ee 2020-21-da. Warbixintan ayaa keliya ku saabsaneed diyaargarowga farsamo ee guddiga doorashooyinka ee sanadda 2021-da, sida ku cad warbixin oo warbaahinta ay aragtay. Bayaankan ayaanan lagu adeegsan ereyga ama kelmadda doorashooyin qof iyo cod, maadaama qorshuhu ahaa sidaas. Tani waxay ay dhalinaysaa su-aalo ku saabsan inuu isbedelay mowqifka guddiga ahaa inay hirgelin karaan doorasho qof iyo cod ah. Qaar ka mid ah maamulada, xubno ka tirsan dowladda iyo siyaasiyiin ayaa qaba inaysan dhici karin doorashooyin qof iyo cod, waxaana ay cuskunayaan amniga oo liitay, deegaano weli ku jira gacanta Al-Shabaab. Sharciga doorashooyinka oo soo jeedinaya in nidaamka doorashooyinka sanadka dambe uu noqdo horeeyaa guuleysta ayaa horyaala baarlamanka oo laga codsaday inuu ansixiyo dhammaadka 2019-ka.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka dalkiisa uu bisha Janaayo u codeyn doono mooshin ciidamo lagaga dirayo dalka Libiya si ay u taageeraan dowladda Qaramada Midoobey ee taageerta Tripoli. Waxaa mooshin ciidamo loogu dirayo Libiya horgeyn doonaa baarlamaanka marka ugu horeeya kalfadhiga dib uu bilaabno 7da Janaayo, yiri Erdogan oo khudbad ka jeediya Ankara. Insha Allahu mooshinkan waa laga ansixin doonaa baarlamaanka 8 ama 9ka Janaayo si aan ugu jawaabno codsi noogu yimid dowladda fadhigeedu yahay Tripoli, ayuu yidhi. Hadallada Erdogan ayaa yimid markii baarlamaanka Turkiga uu Sabtidii meelmariyay heshiis wada shaqeyn military iyo mid amni oo ay gaareen Ankara iyo xukuumadda Libiya ee ra-iisul wasaare Faisal al Sarraj. Ha yeeshee, dirista ciidamada dhulka ayaa u baahan mooshin kale. Erdogan ayaa Arbacadii booqasho aan la shaacin wuxuu ku tegay dalka Tunisia, isagoo weeliyey wasiirka gaashaandhig iyo madaxa sirdoonka dalkaas, halkaasoo ay ku yeesheen wadaxaajood ku saabsan sidii xabajoojin loogu hergelin lahaa Libiya. Libiya ayaa waxaa dhowaanahan halakeeya dagaal u dhexeeya dowladda fadhigeedu yahay Tripoli ee uu caalamka aqoonsan yahay in ciidamo uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo doonaya in dalku uu qabsado. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkeena aad ula socotaan. Abaadiino.